Sida title kusoo aragtayna, maanta barnaamijka ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Kenya 3 sano ka hor. Dhacdadan ayaa waxay qabsatay gabar Kenyaan oo lagu magacaabo Hana. Hana ayaa waxay sheegtay maalin Axada ayadoo kasoo baxday kiniisadda oo wadata labadeeda caruur, gabar 4 sano jir iyo wiilka ka yara, ayaa waxay la kulantay dhacdo xanuun badan markay kusoo laabatay gurigeeda. Hana ayaa waxay sheegtay in markay kusoo laabatay gurigeeda la kulantay hooyadeed oo jamaac la suubinayso ninkii Hana qabo. Daawada, intaan muuqaalka hore u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad like gareyso, sii share gareyso si u gaarto asxaab kale. Gabadha Hana ayaa markay dhacdada ka sheekeynaysa waxay ku shubnay TV lagu magacaabo Switch TV oo qabta barnaamij la dhaho Real Talk. Barnaamijkaas ay ku wareystaan dadka dhacdooyinka xanuunka badan ku dhacay oo isku dayay inay isdilaan. Daawada, muuqaalkan ayaa wuxuu ku bixi doonaa luqadda Sawaaxiliga iyo Ingiliishka, laakiin inta badan gabadha waxay ku hadlaysaa luqadda Sawaaxiliga, waana kuu fasiri doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad koobkaa shaaha hore usoo qaadatid aana daawatid muuqaalka.
So, Hannah, yours is a different story. Yours is a story of betrayal. Tell us about the day your world fell apart.
Okay. Thank you for having me. Yeah, I was married. Tukakaa na bwanangu vizuri, though alikuwa anakunywa pombe. And my mom alikuwa anatutembelea most of the time, anakuja then anaenda.
Now, in your, yani kwa nyumba yenu, your matrimonial home.
Yes.
How long were you married for?
It was 3 years.
Did you have any children?
Yes, two.
Gabadha ayaa waxay sheegtay in la qabay ayna isku faraxsanaya ninkeeda, waxayna dhanka kale sheegtay in hooyadeed mar walba u imaan jirtay. Gabadha wariyaha ayaa waxay weydiisay meeqa sana loo qabay. Waxay dhahday 3 sana laga qabay, laba caruurna isku haynay.
Alikuwa anakuja anatutembelea venye tu mzazi anakuja anatembelea mtoto. Then nikakuja kasikia, nikaona tabia fulani yeye na bwanake. My mom alikuwa anakunywa pombe hata kwa village, so the time alikuwa anakuja, alikuwa sometimes bwanangu ananunua pombe, anamnunulia mama, anamnunulia kwa hizo vibanda za mapombe. Nikawa siko comfortable na hiyo behavior.
Hooyadeed mar walba inoo imaan jirtay, inoo soo booqan jirtay sida waalidkii ay usoo booqatay gabadheeda. Haddana waxay sheegtay dhanka kale hooyadii markay baadiyaha la joogay inay qamri cabi jirtay. Waxay afkeeda ku dhawaaqday in ninkeedana uu khamreysta ah oo khamri cabi jiray, oo marna khamriga ninkeeda hooyada u iibin jiray, ayadana mar khamriga u keeni jirtay.
Nikawa siko comfortable na hiyo behavior.
Ayadana waxay dhahday comfortable ku ahayn.
I talked to my husband, but haikutulia. Nikaambia mom, if you want to see me, wacha mimi nikuje ushago.
Gabadha waxay dhahday dabeecadda ay ku aragtay hooyadeed iyo ninkeeda yani ha ku tuuliya ma ku farxin ayada. Marka waxay dhahday hadda aniga rabti inay aragto hooyo, anaa tagbacda baadiya kuu imaana, adaha ii imaan.
But hakusikia. So siku ya Sunday mi nikaenda church with my kids. I left my husband kwa nyumba akiwa amelala juu alikuwa amesema amechoka. Then nilivyofika church, mtoto wangu mdogo akafika at a point akawa stubborn kiasi cha kuwa hata singetulia kwa church.
Maalmaha kamid a maalin Axad ah ayaa aniga iyo labadeeda caruur waxaa aadnay, dhahday, kiniisad. Gurigana waxaa ugu dhaafay, dhahday, ninki maalinta ima raacina, dhahday, wuxuu ku dhahay inuu daalnaa. Marka daawada, hadda ila daawo. Marka hadda ka sheekeynaysaa dhacdada markaas markay saas u baxda gurigeeda waxaa imaan doona hooyadeed.
The time ilifika kitu kama saa 6, nikaona hakuna haja kuendelea kukaa juu the moment naingia kwa church anakuwa anasumbua anasumbua, hata huwezi kaa. I decided to go back home. Kufika nikafungua mlango ya sitting room, nikafungua, then nikasikia yani siko comfortable. Nikaacha huyu mtoto wangu mkubwa hapo kwa sitting room, nikaenda kwa bedroom. Then the time niliingia kwa bedroom, what I saw
Daawada, gabadha ayaa waxay sheegtay in markay kiniisad saas u aadeen wiilkeeda yaraa maalintaas oo waxay dhahday alikuwa stubborn, uu madax adkaaya dhahday, wiilkeeda zaaid uu dhibay dhahday. Marka kiniisad saas u fadhiisto waa dhibaa, waa qeylina, waa dhibaa. Marka dambe waxay go'aansatay markii 6 saac la gaaro inay gurigeeda kusoo laabato.
Markay guriga kusoo laabatay ayaa waxay dhahday, ani iyo caruurteeda sitting roomka imaanay, waanala daawaya.
Then the time niliingia kwa bedroom, what I saw
It's okay, take your time. Take your time.
I found my husband and my mom making love.
Subxaan Allah. Waxay dhahday markaa sitting roomka aan aaday dhahday, waxaan ku arkay waxaan jeclaysanay dhahday, waxaan arkay dhahday hooyadey iyo ninkeyga oo jamac suubinayo.
Na venye uliingia ukawapata, walikuona?
Yes.
Ayaa waxay weydiisay, markaa u gashay maku arkeen?
They saw me. I asked my husband, Jack, what is going on? He told me, venye unaona.
Waxay dhahday ninkii ayaa waxaa weydiiyey maxaa meesha ka dhacayo, isagana wuxuu ugu jawaabay waxa aragtida dhacoy. Subxaan Allah.
Yaani haogopi, anajibu saa hata na kiburi venye.
Yes.
Na mama yako?
She was there. Kaisha nguvu kabisa. I asked my mom, "Mom, is it you? Is it you?" Kaniambia ni mimi.
Waxay dhahday hooyadii ayaa weydiiyey, hooyo ayad, hooyo adimiya waxa suubina camal, hooyo adimiya mar labaad ku celisay. Marka maamada waxay ugu jawaabtay, ani waa haa.
Niliisha nguvu kabisa. The painful thing is my daughter.
Waxay dhahday goorta iga dhamaatay.
How old is your daughter?
He was 4 years. Aliwaona. Because the time niliingia bedroom, alinifuata. Yes. Aliona kila kitu.
Waxay dhahday gabadheedii markaa soo aadaya dhaha bedroomka way soo daba raacday dhahday. Gabadhi waxay aragtay aabaheed iyo hooyadeed oo maxaa la dhahay oo jamac suubinaya. Markaas gabadhi way weydiinaya dhahday, maxaa aabe ayey maxaa isku keen camal.
Mi nikasikia tu siwezi endelea.
Kaishiwa na nguvu.
Kabisa.
So you're still in the room, they're still in the room.
Yes.
Your daughter is in the room. Ule mdogo pia
My daughter is beside me standing, anawaangalia. Akaniuliza, "Mom, nini shosho anafanya na baba?" Nikasikia tu siku yangu imefika mwisho. Nikaangalia kando 'cause hata sikuwa naweza hata kumove. Kaangalia kando kitu naweza pata tu, angalau nijitoe uhai, nikakosa. Mtoto mwenye nilikuwa nimebeba venye nilimweka chini.
Aaba maxay suubinayaan? Ayadana waxay dhahay geesaha isaan u fiirisay, saa u fiiriyay. Marka waxay raadinaysa waxay isku disho, waxay damacday inay marka nafteeda ka takhalusto.
Akatambaa, nikaona hakuna, sina option nyingine isipokuwa tu ile leso alikuwa nimembeba nayo nijimalize nayo. But God is faithful. Mtoto venye alitambaa, alitambaa tu na hiyo leso.
So you wanted to kill yourself?
Yes.
Hang yourself with the leso?
Yes. But then I told my daughter, enda uniitie rafiki yangu, jirani yangu, enda uniitie, ya, enda uniitie jirani yangu.
Waxay rabtay inay isdisho.
Akaenda
Waa sida hadal ku dhigtay. Dhanka kale waxay sheegtay inay gabadheeda yarta ay ku dhahday dariska igu soo wac.
Mwita, akakuja, nikamwelezea, nikamwambia, "Just take care of these kids, siwezi endelea tena." Akaniambia, "Siwezi kuacha hapa."
Because aliona you're in shock, you're not yourself.
Yes. Siwezi kuacha hapa. She took me with my kids, tukaenda kwake.
Waxaa ku dhahday markii gabadha u dhahday jiraanka igu yeer, gabadha markay ugu yeertay ayaa waxay dhahday ilmahan ii keetay garee camal, ilmahan ilaali. Marka waxay rabtay ayada inay isdisho, waa si hadal ku dhahday.
Kaenda tukakaa, kaniongelesha, nika spend the whole of that Sunday hapo, Monday mpaka afternoon ndio mimi nikawa nimeshikwa tu, nikawa nimetulia kidogo, nikawa nimeshikwa na usingizi kidogo, nikalala, naye akatoka, jirani yangu huyu beshte yangu akatoka akaenda. Sasa the time nililala, nikalala usingizi ya kiasi cha kuwa sikuwa najielewa.
Kumbe hiyo ndio the time bwana alikuja kaingia kwa nyumba.
Nyumba sasa yenu?
Yes, akabeba kila kitu.
Marka gabadhan waxay sheegtay markii arrintaas u dhacday, gabadha deriska waxay ku dhahday, "Isdilin, soo bax, gurigeena aadaynaa." Waxay dhahday maalintaas waxaa go'aansaday inaan gabadha deriskeeda la joogay dhahday. Maalinta Axadda, Isniin, Talaado waa saa ku dhahday, ilaa Arbacada ayadaa la joognay dhahday. Markay dhahday, videoga aada u dheeyahay, sheekada soo gaabinaynaa. Markay dhahday, maxaa la dhahaa, waa la joogayna, ninkii ayaa guri imaaday dhahday, alaabta dhan iyo dharkii dhan laga qaatay. Waa sida hadal ku dhahday, waan tusi doonaa. Markii alaabtii uu qaaday dhahday, waxba nooma dhaafinay dhahday. Ninkan waa iska tegay dhahday, traffic waa waca, waa waca, ma qabanayo. Marka dambe waxay dhahay arrintii waxaa u sheegnay deriskii, deris kale aa ogaadeen dhahday. Markay ogaadeen, lacag ay iisoo aruuriyeen. Lacagta ay iisoo aruuriyeen waxaa ku bilaabay maciishad cusub aan ku bilaabay dhahday, nolol cusub. Kabacdi markaa nolosha cusub ku bilaabay, markii 5 bilood 6 bilood laga soo wareegtay ayaa ninkii isoo wacay dhahday. Markuu ninkii isoo wacay, wuxuu iga dalbaday inuu cafis i weydiisto. Anigana waxaan ku dhahay, mar horaa ku cafiyey. Kabacdi haddana hooyada isoo wacday dhahday, waxba uma dhexin dhahday. Marka ninkii iyo hooyadii isoo waceen, hooyadana way isoo wacday dhahday, ayadana cafis i weydiisatay. Marka hooyadana waxaan ku dhahay, ayadana waan ku cafiyey. Marka hooyadeeda ayaa waxay u sheegaysaa, waxay ku dhahday, waa ku cafiyey oo afka ma rabo camal ushaago igu umo, hadalkaasna iga sheeg life life, weji ka weji ninka isla joogan hadalka igu sheegay dhahday. Markay saas ku dhahday, marka ku dhahday gabadha, waxay dhahday, hadda ma ku imaanaya, laakiin waan ku imaanaa. Habeen habeenada kamid ah dhahday, ninkeyga haddana guriga ii imaaday dhahday. Sheekada aad u dheerta, waa soo gagaabinaa, haddaa waxay ka boodan iga raali noqdaa. Markay dhahday, markay guriga ninkeeda imaaday, ninkii soo wuxuu dhahay, marka saas u imaaday, wuxuu iga dalbaday inaa cafiyo. Anina waxaa ku dhahday, anina waxaa ku dhahday, waa ku cafiye, waa ku cafiye. Markuu hadalkay waa ku cafiye dhaha, asina wuxuu dhahay, okay, waa haddaa i cafisay, adoo i cafisay aa dhinta camal. Ninkii saasuu meesha ku dhacay dhahday. Sheekada markii familki ninka waxay u maleeyeen in aniga dilay, laakiin daawad waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada aad daawada barnaamijka. Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaan nahay dad Islaam, wallah waxaan nahay dad aada u nasiib badan, because diintiina ayaa waxay naga reebeysaa waxyaabo badan oo aada u xun. Barnaamijkan dhacdadan dhacdada xigta waxaan kusoo qaadan doonaa wiil dhalinyaro ah uu iska bedelay qaabka uu u dhashtay oo ragnimadii, wuxuuna ka doortay inuu noqdo dumar. Aabihiis oo muddo badan aysan arkin, kabacdi markuu arkay wuu iska oonayaa, sida hadda aa shaashada ka daawanaysiin. Waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalka like dhahda, ashii sheegelisid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada.